Waxaa weli isi soo taraya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaka aroortii hore ka dhacay isgoyska Ex Control ee Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari nooca xamuulka ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof, sida Aloolo TV ay u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ah injineero Turki ah iyo saddex askari oo ilaalo u ahayd, kuwaas oo la socday gaari nooca aan xabadu karin ah oo marayay halka uu qaraxu ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in bartilmaameedku weerarku uu ahaa iyaga, waxaana sidoo kale meesha ka agdhowaa xarun canshuuraha looga qaada gaadiidka isaga goosha waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo goobta ku sugnaa. Khasaaraha ugu badan ayaa waxa uu soo gaaray dad shacab ah oo isugu jiray arday jaamacadeed oo la socday gaari bas ah iyo kuwo kale oo la kulmay qaraxaasi. Weli saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya kama ay hadlin qaraxaasi, waxaana goobta kusii qulqulaya ciidamo fara badan iyo maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminaya duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo taliyaha booliiska ciidamada Soomaaliya oo halkaasi iyagu haatan ku sugan, welina aan si rasmi ah saxaafadda ula hadlin. Hase ahaatee, Alool TV ayaa mar walba inii soo gudbin doontaa waxyeelada dhabta ee ka dhalatay.